Waxaa maanta wejigabaxa ninka la yidhahdo Sakariyo, maxaa wax aad looga xumaado ah in maanta iyadoo wasiir Etoobiya ka tirsan ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ama mas-uul ka tirsan dowladdaas Etoobiya ee cadowga Soomaaliya ah, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin meel Etoobiya ay kaga hadlayaan arrimaha Soomaaliya, ayadoo wax raaligelin aan bixin, ayagoo heshiiskii sharci darrada ah ay galeen aan wax raaligelin aan ka bixin, in maanta heshiis lala galo oo wasiiradooda Xamar lagu soo dhaweeyey oo maalin walbana mataqaanaa waraaqado isdabamarayo been iyo maaragtay brobaganda ah loo qoro, oo ugu dambeynna wasiir Fiqi maanta uu noola imaado ummadda Soomaaliyeed kama hadli karaa heshiiskaas waana la galna Etoobiya uu dadka la hor yimaado. Arrintaas waa arrin wejigabax ah, dowladdana laga aqbali maayo. Etoobiya dekad ay wax ka soo degsatana ma rabto, bad ay qabsatay rabtaa. Badna annaga uma hayno, Ilaahay ayaga uumay oo ku qalqay meeshaas yaa bad u diiday oon siininba. Baddii uu Ilaahay u diidayn annaga ma siin karnaba. Bad Ilaahay baa siin lahaa hadduu mataqaana haddii mataqaana bad Etoobiyaanka lala rabo. Hal habeen bisa waxaa dowladda ay soo saartay dhowr iyo toban warqadood oo kala duwan oo wasaaradda arrimaha dibadda ah, oo qaar laleeyahay Etoobiyaan ku dhaleecaynayna, qaar laleeyahay Masar aan kusoo dhaweynaynaa, qaar laleeyahay Etoobiya wafdi ugu diraynaa Cali Balcad iyo ninka la yidhaha Sanbaloosho, qaar mataqaana laleeyahay waa ka noqonay dowladda. Marka wixii hadda
Jahwareer oo dhanka diblomaasiyadda waddanka galay.
Wadanka jahwareer dhanka diblomaasiyaddu galay. Wixii hadda ka horreeyey marka waa aqbalaynay oo siyaabo jiraan u aqbalaynay, laakiin wixii ka dambeeyay sanadka cusub ee 2025-ka waxaa waaye isbedel inuu ka dhaca Villa Soomaaliya oo madaxweynahan iyo ra-iisul wasaarahan iyo dadkan mataqaanaa isku kaban oo dadka iyo dalka wareeriyey oo maanta difaaca Etoobiya laga rabay 90% ka hoos maray. Sidii lasaga qaban lahaa la gelaya, ummadana inay tashataa la rabaa, qabyaaladda xagga laiska dhigo. Waxaan marka hore la yaabanayn madaxtooyada in safaaraddeeda ay noogu dhex taallay, caawana dee wasiiradeeda gaashaandhigga, wasiiradeeda mataqaana arrimaha gudaha waxoo dhan waxay noo dhex fadhiyaan Villa Soomaaliya. Ciidamadeedina waad aragtay waxay kasoo gudbeen Goday. Madaxweynaha anagii baa saxiix la hor ordayo habeen maan u shaqaynay. Dhibaatadaas marka wax la aqbali kara ma, laakiin Axmed dartiis in mataqaanaa Etoobiyaan dhulkii iyo baddii in loogu wareejiye ayadana waxaan aqbalayna ma saan Xasan saan Axmed ula dirirayna yaan Xasan ula dirirayna. Wixii Axmed aan ka diidnay Xasan ka aqbali mayno. Axmed waxaan ka diidnay inuu jaajuus uu ahaado oo Kismaayo uu noo fadhiyo, inuu Kenyaatiga u jaajuus, in dekada Kismaayo ee Kenyaatiga mataqaanaa gacanta ku hayaan oo ay canshuurteeda iyo dekada dhaqaalaheeda qaataan, inuu mataqaanaa u shaqeeyo nimanka argixisada halkaas uu noo fadhiyo. Waa intaas waxyaabaha mataqaanaa aan kula dirarsanay. Inta in lamid Xasan hadduu sameeyo kama aqbalayna. Xasanna waa la iska celin, ummaddana way u midoobaysaa. Wixii maanta dhacay markii loo eegay heshiiskii maanta la galay oo Fiqi uu shirki jiray hadda ka qabanayay iyo maanta wasiiradii Etoobiya ee cadowga ummadda Soomaaliyeed oo Xamar hadda caawa joogo, caawa Villa Soomaaliya dhex seexanayay oo cashi sharaf loogu samaynayay, markii la eega dowladda wixii ay bannaan bixinaysay dadka iyo wixii ay noo sheegaysay halkii sano iyo dagaalkii waxay ahayd wax been ah oo brobaganda ah, waana noo caddaatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayno heshiiska dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay gaareen, xilli maanta magaalada Muqdisho uu ka dhacay kulan ay yeesheen wasiire ka socday wadanka Etoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in la xaliyey dhammaanba wixii dhibaataha ee taagnayd, islamarkaana ay ka gudbeen waxa uu ugu yeeray xeendhaabka diidmada dadka Soomaalida ee caanka ay ku yihiin. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya siyaasiga lagu magacaabo Maxamed Aadan Rukow oo ka mid ah falanqeyaasha dhinaca siyaasadda, islamarkaana si aada ula socda arrimahan. Marka hore Rukow, kusoo dhawow Shabeelle TV.
Bismillahi, waa ku dhawaa Shabeelle TV Zikri, aad u mahadsan.
Waad la socotaa xaaladda gobolka halka ay mareyso. Etoobiya iyo Soomaaliya way heshiiyeen sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Hadalkii maanta uu yiri wasiirka maxaa kaaga baxay adiga?
Runtii waan cambaareynayaa hadalkii maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo heshiiskii maanta dowladda Soomaaliya ee la gashay Etoobiya. Wuxuuna ahaa heshiis qaran dumis ah, wuxuu ahaa heshiis khiyaano qaran ah, wuxuu ahaa heshiis ummadda Soomaaliyeed dhagar loogu mareegayo. Heshiiskaas maanta Etoobiya ee la gashay Soomaaliya waa heshiis inaba ummadda Soomaaliyeed aysan filinaynin oo qaran dumisnimo ah, oo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibaddana ay ku fududaadeen ayagoo dana siyaasadeed oo gaar ah kale. Arrintaasna waan cambaaraynaynaa, waxaana ummadda ugu baaqaynaa inay ka bannaan baxaan oo heshiiskaas laga bannaan baxa oo caasimadda laga bannaan baxa oo gobollada laga bannaan baxa oo banaanbax ka dhana heshiiskaas in dalka uu ka dhacan mataqaanaa aan ku baaqaynaa.
Arrimaha siyaasadeed aa sheegtay in laga leeyahay heshiiskan Etoobiya maxay tahay?
Waxaa maanta wejigabaxa ninka la yidhahdo Sakariyo, maxaa wax aad looga xumaado ah in maanta iyadoo wasiir Etoobiya ka tirsan ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed.
Ama mas-uul ka tirsan dowladdaas Etoobiya iyo cadowga Soomaaliya ah, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin meel Etoobiya ay kaga hadlayaan arrimaha Soomaaliya, ayadoo wax raaligelin aan bixin, ayagoo heshiiskii sharci darrada ah ay galeen aan wax raaligelin aan ka bixin, in maanta heshiis lala galo oo wasiiradooda Xamar lagu soo dhaweeyey, oo maalin walbana mataqaanaa waraaqado isdabamarayo been iyo maaragtay brobaganda ah loo qoro, oo ugu dambeynna wasiir Fiqi maanta uu noola imaado ummadda Soomaaliyeed kama hadli karaa heshiiskaas waana la galna Etoobiya uu dadka la hor yimaado. Arrintaas waa arrin wejigabax ah, dowladdana laga aqbali maayo. Waxa waaye wixii hadda ka horreeyay dadku waxbay xeerinayeen oo madaxweynaha iyo maarata hadalladooda la fiirinayey. Hadda laakiin alamtaro way soo dhaaftay baasha, warkoodana way caddaysteen. Dowladdana waxaa caddaatay in wixii ay noo sheegi jirto oo ah Etoobiya la diriirsannahay inaysan waxba ka jirin oo been iyo propaganda ay ahaydba.
Waxaad leedahay banaanbaxyadii dowladdu ay qabanqaabinaysay iyo diidmadii Etoobiya waxay ahayd oorkacsi un.
Oorkacsi bay ahayd, waxay ahayd arrin aan mataqaanaa sax ahayn. Wixii maanta dhacay markii loo eegay heshiiskii maanta la galay oo Fiqi uu shirki jiray hadda ka qabanayay iyo maanta wasiiradii Etoobiya ee cadowga ummadda Soomaaliyeed oo Xamar hadda caawa joogo, caawa Villa Soomaaliya dhex seexanayay oo cashi sharaf loogu samaynayay, markii la eega dowladda wixii ay bannaan bixinaysay dadka iyo wixii ay noo sheegaysay halkii sano iyo dagaalkii, waxay ahayd wax been ah oo brobaganda ah, waana noo caddaatay. Hadda wixii ka dambeeya waxaa la yidhi muslimka laba jeer god lagama wada qanina la yidhi. Hadda wixii ka dambeeya ummadda Soomaaliyeed waa inay ka tashadaan aayahooda, waa inaan la aaminin Fiqi, waa inaan la aaminin Xasan Sheikh, siyaasi dambe oo Soomaaliya waa inaan la aaminin. Waay dalkaas iyo dadkaas badbaadadiisa ummadda Soomaaliyeed ay waajib ka saaran tahay. Wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, maanta dowlad ay isku halayn karaan dalka kama jirto. Waa inay kacaan, bannaan baxaan, diyaar garoobaan, isku xirmaan, midoobaan, dagaalada qabiilka iyo waxyaabaha la geliya iska dhaafaan. Maanta dalka gacantu ka baxay, waa in la diyaar garoobo si dalkan loo badbaadin lahaa.
Waa gartay. Heshiiska dowladda Soomaaliya Etoobiya ay la gashay waxaa soo dedejiyey, ma la dhihi karaa, culeysyada dhanka dowlad goboleedyada qaarkood dowladda federaalka kaga soo wajahay oo kaga yimid?
Sakriya, saad sheegaysa sax waay, 100%.
Hay.
Way soo dedejisay. Axmed Madoobe dagaalka lagula jiro iyo Deni dagaalka lagula jiro yaa soo dedejiyay in maanta Etoobiya wax walba in loo saxiixa. Arrintaas arrinna qabata maaha. Annaga waan ognahay Axmed iyo Deni inay yihiin cadow maarata ummadda, inayna majaxaabinayaan. Axmedna waarantiga loo jaray, aniga hadda siyaasiyiinta taageeraan ka mid ahaa oo la yidhaha lasoo qabto ninka Kismaayo fadhiyo criminalka ah. Laakiin waxaaba ka daranba nimanka hala soo qabtaan leenahay nimanka Villa Soomaaliya fadhiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waa la aaminay, 15-kii Meeya la doortay, beriga iyo badda iyo midnimada Soomaaliya inuu ilaaliya loogu talagalay. Maanta suu u wada Etoobiya guurayso Villa Soomaaliya noo soo deji.
Waa gartay.
In marka hadda marka waxyaabaha ku qasbay marka waxaa la dhihi karaa waa dagaalkii ay maamul goboleedyadii ay kula jiraan iyo waxay kala aqoon waayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Ayagoo fiirinaya danihii maaragtay iyo dagaalkii ay kula jireen maamul goboleedyada, yaa wax walba saxiixay ku dhufteen dhag. Axmedow haddii la dareeraa saxiix dhag. Annagiina marka Axmed markaan ku taageeraynay ma ahayn inaan ayaga waxay rabaa inay saxiixaan, inay dowladda Soomaaliya dhalato, Etoobiya dalka laga difaaco, Axmedoobe criminal lasoo qabto, isbeddel uu dhaca, halkaasa annaga aan rabnay inay wax mataqaana ka waxaysmaan.
Waa gartay.
Laakiin maanta waxaa caddaatay nimankii aan garab taagnaynay oo dowladda Soomaaliya ahaa, oo madaxweynihii ugu horreeyay dowladda oo wasiirka arrimaha dibadda uu ku xigay, inay ahaayeen niman qandaraaslayaal ah, Itoobiyaanka la shaqaynaya, ummadda Soomaaliyeed hagar daaminaya, waraaqad yar oo suuxiso ah maalin walba soo saaraya dhag. Waxaan mataqaanaa cambaaraynaynaa dagaalkii Doolow, waxaan cambaaraynaynaa faragelinta Etoobiya, waxaasoo dhan be heelle iyo hees bay ahaydba. Caawa warkooda way caddaysteen. Waxaa la yidhi caaladaa toddobada la qabtaa baa la yidhi. Dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ah, maanta waad aragtaan dowladdiina waxay samaynayso. Shacabka waxaan ugu baaqayaa mucaaradkan tabcaanka in la garab istaago, kor loo qaado, sababtoo dalka mucaarad badbaadin kara maanta ma jiro. Niman mataqaana ayaga laftooda xaaladooda bariga dhexe xitaa mucaarad ah, shacabka ayadoo mucaaradkan la kaashanaya nimankan meesha filada hala dhaafiyo, sababtoo nimankan way fashilmeen, dhibaatay dalka u geysteen, cadowga Etoobiya nagu soo hogaamiyeen, heshiisyo waxay galeen qarandumisnimo ah, dalkii bay saxiixeen. Weligeed Soomaaliya heerka maanta ay joogto maysan gaarin. Marka si loo badbaadiyo ummadda Soomaaliya inay isku xirmaan, nimankan mucaaradkana maarata naf la geliyo, neef lagu afuufo, dalkaana la badbaadiyo ku baaqayna.
Waa gartay. Adigu sidee rabtay in loo wajaho arrinta Etoobiya?
Etoobiya waa cadow. Annaga waxaan rabnay in loo wajaho in xuduudda laga soo xirto oo diblomaasiyadda maadaama looga adkaaday in maaragtay inaan wax jaxanjax loo muujin, ciidamada Soomaaliyeed ee xuduudda jooga in la tayeeyo, ummadda Soomaaliyeed in la heshiisiyo, la mideeyo oo la dhahay mataqaana midooba oo hal fara laga dhigo, dowladda inay dib u heshiisiin dalka ka samayso oo gobollada dhex dagaalada ka socda ay joojiso, oo Hiiraan iyo Shabeellada dhex dagaal ka socda ay joojiso, Oo dadka isku haysta Luuq iyo dhulkaan mataqaana ka dagaalamaya iyo heshiis ummadaasoo ummad Soomaaliya in la mideeyo, markaas kadibna Etoobiya la wajaha annaga aan rabnay.
Waa gartay. Waa gartay.
Dowladda midnimada kama shaqeyn oo soomaalinimada iyo mataqaana dadka la sukeenaya kama shaqeyn, oo haddana wayba naqayaantay oo waraaqado sooxiso ah ee soo wax walba nagu seexin jirtay, dhararag dhararag doola waa cambaarayna heblow.
Waa gartay.
Hadda marka waxaa waaye bahasha waa alamtara, way soo dhaaftay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, dowlad laisku hadlay maanta ma jirto, dalka hala badbaadiyo.
Waa gartay. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in laga gudbay siyaasadihii ku dhisnaa diidmada. Weliba wuxuu adeegsaday ereyga inyo oo uu sheegay in aysan diblomaasiyadda meelna aysan kaga jirin, marna la wada hadlo, marna la heshiiyo, yacni Soomaalidana ay ka gudubto waxa loogu yeero inyowda ama diidmada. Marka arrintaasi maxaad ka leedahay?
Fiqi wasiirka arrimaha dibadda waxa uu ka sheekeynayo oo dhan wax jira ma ahanba. Waa nin mataqaana wax loo soo qoro, wasaaraddana waxaa kaga awood badan Cali Balcad ninka la dhah asaa dulman. Fiqi hadda wax lagu eedeynayo oo hadda gooni ama jiraan, sababtoo Cali Balcad Addis Ababa ka digaya, Cali Balcad wax soo saxiixayo, ayagaa isba maarata wax noocaas ku dhisan waay.
Waa gartay.
Marka wasiirka warkiisa waxaa waaye kasoo qaad ma leh. Waxaa waaye dadka uu sheegayana dalkan dadaa soo difaaci jiray, waa la difaacayaa. Etoobiyana qaabka hadda loo wajahay qaab saxa maahan. Dalkii oo dhanna maanta gacantay ku hayaan ciidamadoodii. Waxaa la yidhi waa la saaraa lalaa December. Dowladda waxay nagu seexinaysa, waxyaabahay nagu seexinaysa waxaa ka mid ahaa December la saaraa ciidanka Etoobiya. Ilaahay maanta wuxuu xukmay ciidanka ciidan ka badan in la soo geliyey. Dowladda inay u sacbatumaysa leedahay soo dhawaada jaalayaal Etoobiyo, ku soo dhawaada mataqaana ummadda mataqaana dhulka Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Waxaan ka filanayni maaha. Dowladda waxaan ka filanayni istaraatiijiyad siyaasadeed inay la imaato, inay arrimaha dibadda inay soo xaliso oo dhinacaas ay shaqo fiican ka qabato, arrimaha gudaha dadka dib u heshiisiin ay u samayso, dadka loo sheegay Etoobiya inay yihiin inay maaragtay tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed, dadka in la mideeyo, nimankan maaragtay caloosho shaqaystayaasha oo maamul goboleedyada madaxweyneyaasha ka ah in mataqaana ayagana lala heshiiyo oo mataqaana la xaliyo.
Waa gartay.
Waxay raadinayaan waa xilal daniyoo kale. Hadda ra'iisul wasaare waxaan aqsiya ra'iisul wasaarihiisa la iska siin lahaaba si uusan ummadda iyo dalka uusan u kala furfurin.
Waa gartay.
Lafta Gareen doorasha raa inuu qabsado, waxaa la dhihi lahaa asagana ku soo noq adiga haddaa rabtid, waa loo yeeli lahaa wuxuu rabo.
Waa gartay.
Sababtoo wax walba wixii xunba Etoobiya kasii xunba.
Waa gartay.
Ma sameynina. Xasan dagaal buu ku qaaday Axmed Madoobe, Lafta Gareen wuu ku qaaday, kaas wuu ku qaaday, kadibna Itoobiyaankii uu hadda rabaa haddana mataqaanaa inuu ayaga haddana uu kusii weeraro. Suu u weerarayaa Itoobiyaankii uu dekada Kismaayo idin saxiixay, kaalay qabsada.
Waa gartay.
Ayagii nimankii aan qaran dumisnimada ku eedeynin oo Imaaraadkii u shaqeeyaan aan lahayn, madaxweynaha naga yaa kasii darayba.
Waa gartay.
Wax la aqbali kara maaha. Marka waxaan marka isma dhaantiyo dhasheed waaye. Ummadda Soomaaliyeed dalka inay badbaadiyaan oo wadatashi laisugu yimaado, lagana bannaan baxo, shucuurtana la muujiyo, Etoobiya wadahadalka lala galay inuu xaaraam yahay in la sheega yaan rabnaa.
Waa gartay. Masarna waddanka way kusoo fool leedahay oo howlgalkay qayb ka tahay, Itoobiyana dowladda federaalka rabta. Arrintaas see isku waafaqaysaa?
Dhibaatada naga haysato mataqaanaa diblomaasiyadda ay qayb ka tahay. Hal habeen bisa waxaa dowladda ay soo saartay dhowr iyo toban warqadood oo kala duwan oo wasaaradda arrimaha dibadda ah, oo qaar laleeyahay Etoobiyaan ku dhaleeceynayna, qaar laleeyahay Masar aan kusoo dhaweyneynaa, qaar laleeyahay Etoobiya wafdi ugu diraynaa Cali Balcad iyo ninka la yidhaha Sanbaloosho, qaar mataqaana laleeyahay waa ka noqonay dowladda.
Waa gartay.
Marka wixii hadda
Jaawareer oo dhanka diblomaasiyadda waddanka galay.
Wadanka jahwareer dhanka diblomaasiyaddu galay. Wixii hadda ka horreeyey marka waa aqbalaynay oo siyaabo jiraan u aqbalaynay, laakiin wixii ka dambeeyay sanadka cusub ee 2025-ka waxaa waaye isbedel inuu ka dhaca Villa Soomaaliya oo madaxweynahan iyo ra'iisul wasaarahan iyo dadkan mataqaanaa isku kaban oo dadka iyo dalka wareeriyey oo maanta difaaca Etoobiya laga rabay 90% ka hoos maray. Sidii lasaga qaban lahaa la gelaya. Ummadana inay tashataa la rabaa, qabyaaladda xagga laiska dhigo. Nimankan waxaa waaye dhilaris waaye, niman dhilaris ah waay. Waxaa waaye caawa xaggeen wax ka helnaa waay. Siyaasiyiinta hadda mataqaanaa hogaan maanta talada dalka haya waxaa waaye $2 milyan, $3 milyan, 4 milyan noo kala gooy wax la yidhahdo ay ku shaqaynayaan. Waxaasna wax maanta ummadda anfacaya ma ahan.
Waa gartay.
Dalka muxuu rabaa in la badbaadiyo, ummadda in la mideeyo.
Waa gartay.
Etoobiyaankaas waxay rabaan in mataqaanaa dalkan waxa ay ka yihiin in la tusiyo.
Waa
Waxaa la yidhi nin weyn teg lama dhaha, wuxuu ku tagaa la tusiyaa baa la yidhi. Ummadda Soomaaliyeed hadday isku xirmaan Etoobiyaankan waa baxayaan, laakiin dowladdii rab inay dadka midayso yaa waxay ka shaqaynaysaaba siyaasad aan weligeed aan arkin bay ku shaqaynaysaaba.
Waa gartay. Marka aad eegto ereyga uu isticmaalay Fiqi inyow, dadka Soomaalida way u badan yihiin, soo lama dhihi karo oo dowladihii hore oo tii Siyaad Barre ay ka mid tahay ayaa ku fashilantay, oo ay tahayba in siyaasadda Soomaaliya la furo oo cid walba wixii ay markaasi danaheeda lagala hadlo?
Annaga dhexdanada iyo waa isdhihi karnaa annaga. Jubbaland iyo intu way dhihi kartaa, Puntland xagga iyo Galmudug. Waxaa annaga dhexdanada iyo inaan isdhahno Waa iska caadi, wax problema ma leh. Laakiin Etoobiya iyooda aan u adeegsanayn waa mid saxa waaye, ka laabashada male. Wasiirka taasna kama hadli kara, inuu ka hadlo qalad waa, sababtoo ah Etoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kala furfurka ummaddan aan ahayn kama shaqayso. Waxaan marka hore la yaabanayn madaxtooyada in safaaraddeeda ay noogu dhex taallay, caawana dee wasiiradeeda gaashaandhigga, wasiiradeeda mataqaana arrimaha gudaha, waxay noo dhex fadhiyaan Villa Soomaaliya. Ciidamadeedina waad aragtay, waxay kasoo gudbeen Goday. Madaxweynaha anagii baa saxiix la hor ordayo, habeen maan u shaqaynay. Dhibaatadaas marka wax la aqbali kara maaha. Dalka iyo dadka badbaaday u baahan yihiin. Annaga madaxweynaha wixii hadda ka horreeyay Axmedow dagaalkiisa ku garab taagnaynay, dagaalka Shabaab baan ku garab taagnaynay, waxaan ku garab taagnay arrinta diblomaasiyadda dibadda. Laakiin madaxweynaha waxaa noo muuqatay wuxuu ka shaqeynaya oo wax jira inaysan ahaynba, inuu ka shaqaynayaba kala guurka ummaddan iyo si dalkan loo burburin lahaa inuu ka shaqaynaya noo muuqato.
Waa gartay.
Sidaa daraaddeed madaxweynaha falka uu maanta ku kacay oo ah inuu Etoobiya la heshiiyey oo madaxtooyada uu kusoo dhaweeyey waa fal qarandumisnimo ah. Dadka Soomaaliyeed waa inay mataqaanaa ka tashadaan aayahooda, madaxweynahana iska horleexiyaan, ay dhistaan dowlad dalka iyo dadka difaacaysa.
Dowladda Etoobiya waa ama Etoobiya aan iraade waa wadan weyn oo intaasoo milyan oo qof ay ku nool yihiin oo aan bad lahayn. Waxay u baahan yihiin inay bad helaan oo dekad ay helaan, iyadoo loo marayo nidaamka shuruucda caalamiga iyo kan wadankaba. Maxaa ku diidan tahay Etoobiya inay yani dekad ay wax kasoo degsata ay hesho?
Etoobiya dekad ay wax kasoo degsatana ma rabto, bad ay qabsatay rabtaa. Badna annaga uma hayno. Ilaahay ayaga uumay oo ku qalqay meeshaas yaa bad u diiday oon siininba. Baddii uu Ilaahay u diidayn annaga ma siin karnaba. Bad Ilaahay baa siin lahaa hadduu mataqaana haddii mataqaana bad Etoobiyaanka lala rabo. Haddana waddan wanaag iyo xushmad iyo karaamo aan isu hayna ma ahane, waddan criminal ah oo weligiis alla annaga dhibaatanada ka shaqayn jiray oo hadda qeyb annaga naga mid ah xoog ku haysto oo Jigjiga maanta sharci darre mataqaanaa ku haysta oo wax abaalna aan nooga hayn waayo Etoobiya horta.
Waa gartay.
Marka Etoobiyaan maanta annaga aan soo dhaweyneyno ama bad aan siinayno horta ma jirto. Waxaa marka muhiim ah marka waa inaan helnaa marka dowlad shacabkeeda la tashanayso, dadkeeda ku xiran, ummadeeda midaynayso. Madaxweyne goboleed ayadoo u cadhaysan aan wadan shisheeye dartiisa aan ugu saxiixayn madaxweynaha mataqaanaa goboleedka carada u qabtay. Axmed Madoobe waa criminal, in la dilana annagaa raalli kaa, dad annagaa u xigna. Maanta caawa Axmed Madoobe in la dilo aniga saxiix haddii laan ku dhufanaya aniga, sababta waa criminal fasahaad ku wada dhulka arlada, in la dilana way banaantay. Laakiin Axmed dartiis in mataqaanaa Etoobiyaan dhulkii iyo baddii in loogu wareejiye ayadana waxaan aqbalayna ma saan Xasan saan Axmed ula dirirayna yaan Xasan ula dirirayna. Wixii Axmed aan ka diidnay Xasan ka aqbali mayno. Axmed waxaan ka diidnay inuu jaajuus uu ahaado oo Kismaayo uu noo fadhiyo, inuu Kenyaatiga u jaajuus, in dekada Kismaayo ee Kenyaatiga mataqaanaa gacanta ku hayaan oo ay canshuurteeda iyo dekada dhaqaalaheeda qaataan, inuu mataqaanaa u shaqeeyo nimanka argixisada halkaas uu noo fadhiyo. Waa intaas waxyaabaha mataqaanaa aan kula dirarsanay. Inta in la mid Xasan hadduu sameeyo kama aqbalayna. Xasanna waa la iska celin, ummaddana way u midoobaysaa.
Fariintaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa oo la xiriira arrintan?
Fariinta ugu dambeysa oo meeshaan ka diraya waxay tahay, maanta xaaladda la marayo waa aragnaa, sanad cusubna waa la galay oo 2025 ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay midoobaan, dagaalada qabiilka iska dhaafaan, yaa reer hebeley iyo muuqaalada laiska duubaya laiska daayo, dadkan mataqaanaa diriraya walaalaha ahna ay mataqaanaa heshiiyaan. Dalkii maanta cadow waa qabsaday Etoobiya la yidhaahdo oo wadamadiina mataqaanaa hub soo gelinayo oo dadka laba laba isugu dirayo, in dadkaas mataqaanaa ay u midoobaan cadowgaas sidii looga hortegi lahaa yaan ugu baaqaynaa. Heeleydan iyo reer hebeley iyo reer Hiiraaney iyo reer Shabeelle Dhexe iyo reer Galgaduudey iyo reer Puntlandey iyo Laascaanoy iyo mataqaanaa yaa Hargeysa joogay, waxaas oo inta xagga iska dhigo, ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan una diyaar garoobaan inay dowlad inay dhistaan. Nimankan calooshood ushaqaystayaasha ah oo maamul goboleedyada fadhiya in layska horleexiyo. Villa Soomaaliya nimanka jooga oo yaasmaanka ah oo dhilariska ah oo ayagana maanta wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ku hadlay aan arkaynay, madaxweynahana uu qosol iyo safar iyo mataqaanaa iyo sheeko iyo madadaalo uu nagala daran ognahay, sidii lasaga horleexin lahaa in laga tashadaan ugu baaqaynaa. Dalkana badbaaduu rabaa. Soomaali Maxamed meelay joogtaba waxaan leenahay, war waxaa waaye intaan ka badan qaato xumaha ku dhimanine, tashada oo dalkiina badbaadiya oo mataqaanaa meeshaa nimankan dhaafiya.
Aad baad umahadsan tahay siyaasi Rukow. Guud ahaana barnaamijkeena gaarka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayay siyaasiga lagu magacaabo Maxamed Aadan Rukow oo ah falanqeeya dhinaca siyaasadda, gaar ahaan gobolka. Waan kaga mahad celinaynaa sidaad noogala qayb qaadatay barnaamijkan gaarka ah.
Aad waa mahadsantahay.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi. Waxaa farsameynayey Cabdulaahi Sidow, anigoo Iskirax Muusana waa idinla socodsiinayey. Tan intaa dib ugu kulmi doono barnaamij ka lamid ah ama waraysi ka lamid ah, nabadiino.